Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis deynta looga cafinayo Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis deyn cafin ah oo daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey deyn gaaraysa 1.4 milyan sanadkii tagay ee 2020. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, waxaana uu sheegay in muddo ay kasoo shaqaynayeen qorshahan islamarkaana uu hirgalay. Wasiir Beyle ayaa u mahad celiyay safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto, oo si gaar ah uu sheegay inuu kala shaqeeyay saxiixa maanta ee dowladda Soomaaliya ee Talyaaniga. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay la saxiixato qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Paris Club.